Waxgaradka ku dhaqan gobolka Karkaar ayaa waxa ay ka hadleen qaabkii ay u dhacday doorashadii magaalada Boosaaso. Warbixintan waxa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Xudeyfi oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Waxaa magaalada Qardho, Puntland, Soomaaliya lagu qabtay kulan looga hadlayay qaabka ay u dhacday doorashada magaalada Boosaaso ee lagu doortay duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Cumar Maxamuud, iyo ku-xigeenkiisa Saciid Maxamed Garoon. Waxaa kasoo qaybgalay kulanka Injineer Cumar Sadiiq oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa duqa degmada Boosaaso, balse isaga haray tartanka sababo dhinaca guddiga soo xulista xubnaha golaha deegaanka awgeed, isimo, nabadoonno, culimo, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Kulanka ayaa yimid kadib markii doorashadii ka dhacday magaalada Boosaaso ay cabasho ka keeneen beelo fara badan oo dega gobolka Bari, waxayna beelahaasi sheegeen in doorashadaasi ay u dhacday si aan sharciga waafaqsaneen. Haddaba dadkii kulankaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Injineer Cumar Sadiiq.
Hase yeeshee doorashadii waa la soo dhexgalay, waxaa soo dhexgashay sa annagu qabno dowladdaa soo dhexgashay, musuqmaasuq baan tirsanaynaa, sharcigu la jebiyey baa soo dhexgalay, dastuurku la jebiyey baa soo dhexgalay. Hadda iska dheh maaha, waayadan dambe caado waxaa laga dhigtay qof markuu waayo meeshuu u tartamaya haro buu intuu raadiya ta wuxuu iska sheegaa. Anigu waxaan ku hadlayo maaha, waana beeriya way soo dhaweeyeen, waxay igu soo dhaweeyeen 18 xubnood baan haystay xubnaha sharciga ah oo 27-ka ah, laba xubnood oo saa'ida baa ku jireen oo waxa la golaha deegaanka 29, laakiin sharciga waa 27. Labada xubnood oo saayidka ah waxay ahayd sharci jebin.
Raxmaan raxiim. Shir wadatashi oo isugu yimaadeen maanta isimada, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka, indheergaradka, dhammaan ku dhaqan deegaankan degmada Qardho, oo looga tashanayay arrintii sharci jebinta ahayd ee ka dhacday magaalada Boosaaso, taasoo ku salaysnayd soo xulintii golaha deegaanka iyo doorashadii duqa degmada Boosaaso. Kadib markay arkeen odayaashu arrimahaas, markay ay warbixin dheer arkeen, markay u kuurgaleen, waxay soo saareen baaq dhowr qodob ka kooban, kaasoo qeexaya in wixii ay ka qabaan sharciyadda iyo wadatashiga ay ka sameeyeen. Kow, in nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland la ilaaliyo, in lagu dhaqmo sharciga iyo dastuurka, cid kastana uu ka shaqeeyo sharciga iyo dastuurka, in ay u degsan in doorashadii ka dhacday degmada Boosaaso ay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn, isla markaana aysan inta halkaa kasoo deegaanka aysan aqoonsanayn. Annagoo tix raacayna shirkii jaraa'id ay qabteen 13 beelood oo ah beelaha ugu mugaweyn deegaanka Boosaaso iyo mid ka mida musharaxiintii u tartamaysay golaha deegaanka degmada Boosaaso 27-dii bisha.
Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Boosaaso.